Bismillahi raxmaan raxiim. Naasnuujinta ilmaha marka uu dhasho ilaa laga gaaro 6da bilood oo ugu horeysa wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo xag caafimaad, xag korriimo iyo dhinac walba ilmaha uu u fiican yihiin, iyo sidoo kale hooyadaba faa'iidooyin gaar ayuu u leeyahay. Ilmaha wuxuu faa'iido gaara u leeyahay markuu saa u dhasho ilaa 6da bilood hore in naasnuujin barax la siiyo oo naaska keliya la siiyo. Waxay kor u qaadaa difaaciisa oo ilmaha difaaciisa, waxay ka hortagtaa cudurrada inay cudurro ilmihii ku dhacaan sida shuban biyoodka, oof wareenka iyo wixii la mid ah. Wuxuu kale oo naasnuujinta barxan ay ilmaha korisaa maskaxdiisa oo xagga IQ-giisa ama maskaxiyan aada ugu fiican yahay. Waxaa la ogaaday caruurta naasnuujinta baraxla la siiyo inay ka caqli badan yihiin runtii caruurta kale oo caanaha loogu daro markay naaska nuugayaan. Wuxuu qeyb ka qaataa caafimaadka hooyada, cudurrada ku dhaca naaska hooyada iyo weliba kuwa ku dhaca minka. Waxay marka ilmaha la naas nuujiyo waxay ka hortagi karaan cudurrada sida kansarka oo kale iyo waxyaalo badan oo ku dhaca, muxuu aha, breast kansarka cudurka la yidhaahdo oo naaska hooyada ku dhaca. Waxa uu nuujintu way u fiican tahay. Sidoo kale naas nuujinta ilmaha waxa ay faa'iido weyn u tahay, saa hore uu sheegay, infectionka inuu ka hortagaan. Hadda matalan caanayaashan la qaso oo kale ama kuwa compounderiska ah, nadaafadooda iyo qaarkood bacteria ayaa laga helaa, laakiin ilmaha naaska la siiyo oo naaska keliya nuuga waxaa la ogaaday in cudurrada tan infectionka keeno bacteriada wixii lamida aysan runtii aysan ku dhicin. Guud ahaan sidoo kale naas nuujintu waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha reerka, oo markii aabihii intuu uu caan raadin lahaa ama waxyaalo kale ku mashquul lahaa, waxaa laga yaabaa inayba arrinta dhaqaalaha reerka ka qayb qaadato. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa ilmaha naas nuujinta la siiyo inuuba arrinta dhaqaalaho kharash badan oo ku bixi lahaa caafimaadkiisa marka cudur ku dhacoba inuu qayb ka qaato. Naas nuujintu ama caanaha hooyadu waxa ay faa'iido gaar u leeyihiin ilmaha, waxayna yihiin waa caano isku dhammaystiran, gaar ahaan 6da bilood oo hore marka iyaga keliya la siiyo ilmahaas wax kale oo cunto ah ama biyo uma baahna. Waa caanaha naaska ayaa waxay uu kaga kaaftoomi karaa ilmahaas inuu cunto iyo biyaba la siiyo. Waxaa muhiim ah in xilliga ilmaha laga yaabo in shuban ku dhaco in la siiyo si joogtaa naaska, waayo waxa uu ka hortegi karaa nafaqa darrada ku dhici karta ilmaha marka uu shubanadu ay ku dhacaan. Marka wuxuu qayb ka qaataa daaweynta ilmaha, sidoo kale qayb ayuu ka yahay naas nuujintu. Fariinta aan runtii u jeedinayno ka wasaaradda caafimaad ahaan, waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hooyooyinka, aabbaha iyo xirfadlaha caafimaadka. Waxaa ugu horeysiinayaa xirfadlaha caafimaadka oo markii hooyo ay ku dhasho xarun caafimaad, waxa koowaad oo aad hooyada kula talinaysaa inay tahay kow inay ilmaha waxaa la yidhaahdo ilmaha qaabka hooyada iyo ilmaha la isbaro. Waxa ugu horeeyo la sameynaya tahay saacadda ugu horeysa in ilmaha naaska loo dhigo. Taas waa mas-uuliyad saaran xirfadlaha caafimaadka xarunta hooyada ku dhashay in ilmaha saacadda ugu horeysa naas nuujinta in la tuso maxaa waarki siduu ilmaha u nuujinayay saacadda ugu horeysana oo faa'iidada ugu badan oo xagga difaaca ilmaha HG waxa loo yaqaano ama difaaciisa qayb ka qaadata in la siiyo, oo waxa dambarka aynu Soomaali ahaan u naqaano ama caanaha ugu horeeya naaska waxay ugu faa'iido badan yihiin saacadaha ugu horeeya, saacadda ugu horeysa, talabaad, saacadaha ugu horeeya in ilmaha la siiyo biyaha yarkahay cad oo ka imaanaya waa waxa ugu muhiimsan difaaca ilmaha. Marka waxaan kula talinayaa ama aan ku boorinayaa xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan goobaha lagu dhalo, ilmuhu marka uu dhasho saacadda ugu horeysaba hooyada in naaska biyaha cad oo ka imaanaya ilmaha la siiyo, oo arrintaas aan ilmahaas isu waayin, si uu qayb uga qaato korrimadiisa, difaaciisa iyo nolosha ilmahaas oo dhan. Muhiim ay u tahay naasnuujinta ugu horeysa saacadaha ugu horeeya. Waalidiinta oo hooyooyinka ahna waxaa kula talinayaa ilmaha inaad 6da bilood oo ugu horeysa inaad naasnuujin aan barax tiran oo aan waxba aysan la socon aad siisaan. Waxaa hooyo kugula talinayaa ilmaha 6da bilood oo ugu horeysa Inay ku filan yihiin naaska keliya, biyo uusan kaaga baahnayn, cunto kalena uusan kaaga baahnayn, keliya inaad naaska aad siisid ilmahaasi uu ku filan yahay, mustaqbalkiisa iyo kornimadiisana ay qayb weyn ka qaadanayso. Marka hooyo, waxaan kugula talinayaa, aan ku boorinaya inaad arrintaasi faa'iido weyn ayay u tahay ilmaha iyo adigaba, inaad 6da bilood oo ilmaha ugu horeysa inaad naaska keliya aad siisid. Waalidiinta oo aabbayaashaana waxaa kula talinayaa intii daasad caanaa loo soo gadi lahaa ilmaha, in la nafaqeeyo hooyada si ilmuhu naaska uu uga helo, muxuu ahaa, faa'iido badan iyo caano uga helo. Marka kharashkii ku bixi lahaa daasadda caanaha iyo daawada, maamada geli in, muxuu ahaa, la nafaqeeyo ayada, cunto fiican la siiyo si uu naasku caano badan u yeesho. Naaska caanaha yeeshana ilmaha bay faa'iido badan u leedahay.